Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed baan ayaan salaamaya, waanu cabanayaa. Hooyo la dulmay baanahay, hooyo Soomaaliyeed baanahay, hooyo islaamaan ahay, hooyo inankeeda habeen madow aqalkiisa lagala baxay baanahay. Dowlad kale loo dhiman, maxkamadiisa la geyn, oon sharci la marin, oo wax dembiu galay aanan ogeyn oo Ilaahay igu ogyahay, oo wax dembi oo lana tuso waa lagu qaadi lana yidhi aanu jirin, oo ummaddu og tahay, oo wax dembi oo lana tuso lagu qaaday aanay jirin, oo Jabuuti loo dhiibay, oo 6dii sano imika soo dhaafay ina dhaaftay, welina wax maxkamadahoo la geeyaanay jirin, wax xukun oo ku dhacay aanay jirin, dulmi ku xidhan, habeen madow aqalkiisii laga qaaday. Mawaadil maaha, waa ajaanib la yidhi, isagoo Gabilay ku dhashay. Mawaadil maaha, waa ajaanib la yidhi, jinsiyadiisii laga tago hore qolo kaloo Etoobiya degta lagu sheegay. Aan 10 jeer dowladda u cawday, oon Somaliland u cawday, oo madaxweynihii hore qaaday, oon kii dambe u cawday, uu yidhi anaa wax ka qabanaya, Jabuuti baan tegayaa, isug, oonu ii soo jawaabin, oonu waxba ka qaban, oon weli sugayo. Maanta Soomaali weyn baanu cabanaya, nin hooya dhashoo dhan baanu cabanaya, islaam ayaanu cabanaya, nin walaal gabadh la dhashaanu cabanaya, nin wiil dhalay oo walad dhalay baanu cabanaya, nin islaamaanu cabanaya. Sanadkii lixaad wuu soo dhaafay, welina wax jawaaba inankaa naxariisoo loo galay ma jirto. Been baa laygu meermeeriyaa. Ilaahay iyo ummadaada midna lagama quusto, kama quusta. Weliba waxaan daba socdaa Muuse Biixi iyo intii islaam, intii islaam ee hooya dhasha ii naxdo, inta muslimiya Soomaaliyeed ha ii naxdo, intii Soomaaliya ha ii naxdo, inta muslina ha ii naxdo, inta wala dhashay ha ii naxdo, inta waa hooya dhashay ha ii naxdo. Waan cabanayaa in la ii gargaaro. Waa sanadkii toddobaad baa u bilowday, welina wax hadal ha yeelankayga ma jiro. Dulmi buu ku xidhayaa, ma xukunna, cidima hadal qaado, cidaan cawda igama hoos qaado. Waa la yasay, waana la yasay. Soomaali weyn baanu cabanaya, Soomaali Maxamed baanu cabanaya, inta islaam baanu cabanaya, inta ashahaadaanu cabanaya, inta wala dhashay baanu cabanaya, inta hooya dhashay baanu cabanaya. Haddii maanta wax la ii qaban waayana, haddii maanta wax la ii qaban waayana, mudaharaad ciriya dhulaanu ku dhaqaaqaynaa, mudaharaad ciriya dhulaanu ku dhaqaaqaynaa. Itaalna ma lihin, awoodna ma lihin, amarna ma lihin. Ilaahay baanu leenahay, idinkana waanu idinka quusan laanaa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuul Allah. Wixii ashahaadanaya hooya dhashay in xamaato inankayga Jabuuti 6dii sano soo dhaafay halayarko, oo dowladaa isku tagay hayarkaan, oo Muuse wixii wuu tagay hayarko, oo in badan buu beeni sheegay, maanta ha xasuusto. Oo Ismaaciil Cumar Geelle hayarko gacantiisa ku jira ay soo daayo. Waa nina saara ducadiisaa kacdaan saarta, waa laga ducaysan jiray. Kayga habaar baa laga qaaday, habaarkuna ma gafayo, wuu ku dhacayaa ninkii dulmay oo dhan. Weliba sidaasuu saamaxay ummadii sidaa u gashay. Uu yidhi aniga salaadaydu saafi ayaa taa, calooshayda iska xumayn maayo, Ilaahay baa ii qadaray. Waa addoon caadila, waa addoon caadila, waa addoon samray, waa addoon ummad Ilaahiisa u samray, Ilaahiisa u samray, ummadiisana dulmiday weeyaan. Ummadiisu way dulmiday, Ilaahiisana wuu u samray. Ilaah ha loo gurmado, ninkii islaami ha u gurmado, ninkii inan dhalay ha u gurmado, oo ninkii Ilaahay khayr ka sugaya ha u gurmado, oo ninkii khayr aakhire ka sugaya ha u gurmado, oo ninkii islaami naxaya ha u gurmado, ninkii hooya dhashay ha u gurmado, oo maanta ha la ii gurmado. Laa ilaaha ila Allah. Dowladaydaanu cabanaya, oo islaamkaanu cabanaya, oo wixii islaamaanu cabanaya, Soomaali baanu cabanaya, madaxweyneyaashaanu cabanaya.